بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إله baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, allihii na soo waafajiyey kheyrkan inaan galabta oo maalin khamiis ay sii baxayso, jimcana ay soo gelayso, halkan inaan isugu nimaadno masaajidkan Jaamic Al Ansaar. Runtii annaga oo nagula casuumay inaan ka qayb qaadanno oo aan aragno arrimo aan dhihi karo runtii waa naadir weeye, arrimo aada u yar inay dhacaan waqti xaadirkan oo dadka ay u bateen maadiyiin, in dhaqaalo la raadiyo oo lacag la abuuro oo isku imaadyada inta badan ay u badan yihiin isku imaadyo adduunyo, in Ilaahay kitaabkii subxaanahu wa tacaala ayadoo la laqbaynaya, waliba arday yar oo hadda horujeede oo hadda lagu abaabinayo Ilaahay kitaabkiisa inay laqbeeyaan, inaan ka soo qayb galno runtii farxad aan la soo koobi karin bay noo tahay. Waxa aan keli dhihi karno waxaa weeye culummadii juhdigaas iyo dadaalkaas bixiyey inaan u ducayno. Waqti aan ognahay dunida maanta meesha ay marayso, in caruurteennii iyo ubadkeennii lagu abaabiyo Ilaahay kalaamkiisa. Ardaydii halkan soo fadhiisatay, macallinku u cudur daarto, wuxuu yidhi waa arday hadda hor leh, waxaa dhici kartaa inuu wax ka khaldamo, laakiin aniga 100% natiijada aan siin lahaa ardaydaas waa 100%. Maxaa yeelay isasaarka Qur'aanka tafsiirkiisa, qofka inuu isa saaro xataa hal aayad oo ka mida Qur'aanka Kariimka, wax si sahlan uu keeni karo ma aha. Marka ardaydan arkayana, maasha Allah, intay isa saareen hal aayad ma ahe, yay qaarkood suurad idil bay maaragtay yaynoo fasireen si weliba qiimi badan oo sharaf badan oo aan ka dareemi karo in la soo leyliyey, la soo tarbiyeeyey. Waxaan rajaynayaa marka Qur'aanka tafsiirkiisa hadda dhowr jus baa noola sheegay ay ku gaaraan inay Qur-aanka waqtiga ay dhammayni doonaan, in insha Allahu tacaala ay noqon doonaan mufasiriin, walow hadday doonaan guriga ay joogaanba ha ka noqdaan oo guriga ha ka soo bilaabaan oo aabbayo hooyo intay u yaraan ha u fasiraan. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu noo soo dejiyey waxa nagu qaalisan waa kalaamkiisa. Qur-aankaas aad arkaysiin waa kalaamu Raxmaan. Qofkana wuxuu ku raaxaysan karaa Ilaahay kalaamkiis marka uu fahmi karo oolajeedka ama muraadka Ilaahay uu kala yahay. Tusaale ahaan, aayaddan Qur-aankaad akhrinayso, Ilaahay baa ku hadlay. Muxuu kala jeedaa Allah subxaanahu wa tacaala? Ma wax buu nafarayaa? Wax muu niya reebayaa? Qisas hor u dhacay maa noogala warramayaa? Macnaha qofka muslimka waxaa la doonayaa inuu fahmi karo muraadka ama danta aayaddan Ilaahay ama kalaamkan uu soo dejiye uu kaleeyahay. Taasna waxay ku suurtageli kartaa inuu tafsiirka Qur-aanka u yaqaano. Qofka hadduusan tafsiirka aqoonin, ma fahmi karo muraadka iyo danta iyo hadafka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka Kariimku ka leeyahay. Markuu Ilaahay kitaabkan tilmaamaya, wuxuu leeyahay: "Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab." Tilmaamtu Ilaahay kitaabkan wuu tilmaamay, Qur-aanku buu tilmaamay. Ilaahay wuxuu leeyahay kitaabun weeye, waa khabarun limubtada'in maxduufin taqdiiruhu haada. Waxa kan midka kan lagugu soo dejiyey Moxamed oo salawaatullahi wasalaamu calayhi, midkan lagu waxyooday, kitaabun kitaab weeye. Waxa lagu waxyooday waa kitaab. Ilahay wuxuu noo sheegay inuu kitaab yahay. Anzalnaahu, waa aan soo dejinnay. Maxaa loo soo deji? Sababka loo soo dejiyey muxuu yahay? Liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Waxaan u soo dejinnay in aayaadkiisa ay ku tadabburaan. Sheekh Cumar Faaruuq raxmatullaahi calayhi markuu halkaa fasiraya wuxuu leeyahay in ay macnihiisa dhuuxaan, inay iska maqlaan keli ma aha, inay fahmi karaan macnaha iyo oolajeedka, inay macnihiisa dhuuxaan. Atadabbur way ka sii xeel dheer tahay macnaha, ilaa ay culummada yidhaahdaan tadabburka ay gaarsiiyeen hal aayadoo Qur'aana inaad 3 beri ama ka badan aad dul taagnaato ood macnin ka fiiriso, muxuu Ilaahay kala jeedaa, muxuu igu farayaa.
Marka Ilahay wuxuu leeyahy kitaabkaas waxaan usoo kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun. Waa tilmaamay marka hore kitaabka Ilahay wuxuu ku tilmaamay inuu yahay mubaarak, mid barakaysan. Albarakatu markay culimmada fasiraan waxay yidhaahdeen waxaa weeye kasratu alkhayraati waannafacaat. Haddaad kalimatu baraka aad fasir rabto, waxaa weeye kitaabkan asaga khayrkiisaa badan, nacfigiisaa badan, meel alla meeshaad u qaadato wuu kuu gelayaa. Haddaad caafimaad Ilaahay kaga raadsato waad ku caafimaadaysaa. Haddaad Ilaahay inaad ku caabuddo ajir ku hesho, rasuulku waa kii laha calayh isalaatu wassalaam: laa aquulu alif laamiim xarf, walaakin alif xarf wallaam xarf. Halkii xarafkiina intaasoo ajir buu rasuulka noo ballan qaaday in lagu helaya. Marka waa kitaab barakaysan weeye. Guriga lagu akhriyo iyo gurigaan lagu akrin isku mid ma aha. Ilahay wuxuu ku tilmaamay inuu barakaysan yahay. Maxaan usoo dejinnay? Liyadabbaruu aayaati, aayaadkiisa inay dhuuxaan, ku tadabburaan, ku cibro qaataan. Waliyatadakara, iyo inay ku waansamaan, ulul albaab, dalka caqliga u saaxiibka leh. Halkaas waxaan fahmi karnaa Qur'aanka dadka macnihiisa fahma ayaa waxay Ilaahay agtiis ka yihiin dadka caqliga u saaxiibka ah. Qofka aan Qur-aankaas fahmin macnihiisa, qofka aan baranin, walow injaazaad ama horumar nooc kasta adduunyada ka keeno, diyaaradaha sameeyo, xidda gacmeed ha sameeyo, mar hadduu kitaabkaas Qur-aanka jaahil ka yahay, taas macnaheed waxaa weye caqli ma leh, caqli ma leh. Waliyatadakar ulul albaab. Aayad kale Ilahi wuxuu leeyahay: waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruun. Ilahay nabigu ku leey alayh isalaatu wassalaam, waxaan Qur-aanka, addikru waa ismun min asmaa'i alqur'aan. Qur-aanka magacyadiisa tirada badan ayaa waxaa ka mid ah dikri in loo bixiyey. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun wa inahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Ilahi wuxuu yidhahde wuxuu idin yahay dikri, sharaf, waana asmaadiisa Qur-aanka faraha badan baa dikri ka mida. Waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruun. Ilahay Qur-aanka wuxuu sheegaya Nabi Maxamed inuu kusoo dejiyay alayh isalaatu wassalaam inuu dadka u bayaamiyo, u aftiimiyo, u bidhaamiyo, kadibna markay macnihii ay arkaan oy fahmaan ay fakaraan. Marka way aayado badan oo Qur-aan ka mid a saasoo kale Ilahay wuxuu leeyahay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Marka Qur-aanka may ku tadabburaan? Miyaysan Qur-aanka ku tadabburaynin? Hadduu Qur'aankan ka imaani lahaa cid aan Ilaahay ka ahayn subxaanahu wa tacaala, isku dhac fara badan baa gudihiisa lagu arki lahaa. Laakiin wax iska horamaadee ma jiro, wax isradiisa ma jiro, isma radiyo Qur-aanka, isma mucaarada. Hal jaha ayuu ka socdaa, hal jahana wuu u socdaa. Markaasuu leeyahay Ilahay leeyahay: walow kaana min cindi gayri illaah lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Marka walaalayaal, waqtigoo gaaban awgiis waxaan un hadalkayga kusoo gabagabaynayaa. Arrimahan waa arrimo hadda curada. Waa jirta in madaaris ay noo furneed, in macaahid ay noo furan tahay, in maraakiis ay noo furan tahay, laakiin qaabkan haddaan arkayno waa turaadkii la hilmaamay oo haddaad u malayso in Sheekh Cabdiraxmaan dad uu ka mid yahay rabaa ay dib usoo cusboonaysiiyaan. Maxaa yeele waxaa dhaqan ahaan jirtay culimmada inay xirtooda baraan hataa laqbada sida laysku saara. Markuu sheekha leeyahay sidaa dhe xagga ka keen, waxaa weeye waa waagii hore sidii la isku bari jira waaye. Laakiin markii adduunyadii uun dadkii ay u waasheen oo adduunyadii loo hiloobay oo maanta seminaarada iyo iskumaadyada inta badan laisku baro qaabka adduunyada la tabci lahaa, ayaa Qur-aankii iyo dhaqankii soo jireenka ahaa iyo qiimihii Sheekh Cabdiraxmaan jazaahu Allahu khayran uu igu casuumayaan dhaweyd xaflatulkhitaam. Waa waxyaalaha runtii aad ii dhiirigeliya bay ka mid tahay. Marka waxaan leenahay ardayda Allaha barakeeyo, culummadana Allaha barakeeyo. Mar labaad waxaan ku celinayaa, iyadoo maantaan ognahay xaaladda akhlaaqda dunida in dhaqaalo lagu bixinaayo in akhlaaqdii la bedelo oo dhaqan xumadii la faafiyo, in caruurteennii iyo ubadkeennii maanta ay u fadhiyaan, ay xir u yihiin inay kitaabka Ilaahay bartaan oy laqbeeyaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka Ilaahay ku mahadiya. Waalid haddaad tahay, ubadkaas aad un qaar ka mida aad dhashay, ha noqdo kuwii horta soo fadhiistay iyo kuwii kale oo halka fadhiyaba, lagama wada gaari karo dhammaantood inay soo fadhiistaan. Waxaa weeye alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wallaahi aad baan u faraxsanahay. Sheekh Cabdiraxmaan jazaahu Allahu khayran, munaasabad noocana maanta Ilaahay kitaabkiisa arday la soo baray kaal wax kama qal, maa sha Allah, tabaaraka Allah. Xataa khitaamkii uu maalin hore samaynay, waagii hore culamadu way samayn jireen, laakiin had waayahan dambay in kitaabka Ilaahay khitimaadkiisa inta qarash laisku bixi laiskugu imaado aad bay u yaraatay.
Marka waxaa weeye, waxaan u leeyahay Ilaahay ardayda Allah barakeeyo, Ilaahay culimmadii maaragtay juhdigaas iyo dadaalkaas iyo isku da ay samaysana Allah barakeeyo. Ayaan dhawaad Sheekh Cabdiraxmaan inuu igala soo qayb galo ay ahayd. Ani naftay waxaan malaynaya Cubayd baa nala joogaye. Waxaan sidan si lamida aan xaflatulkhitaam u samaynaynay kutub ka mid ee kutubta luuqadda oo naxwaha arday akhrisatay. Waxaan filayaa baraha bulshada, inkastoo magac naanees uu u qoray muxuu ahaa Abu Cubayd, waad ka heli kartaan insha Allahu tacaala. Waxaana iyada nafteed had igu dhiiragelisay hadda markaan yaa waa aragteen. Hadda marka insha Allahu tacaala soonka laga soo laabto, hadda tafsiiraan u bilaabaya. Marka hore himigayga kuma jirin, waxaan lahaa horta iska wad barnaamijka luuqadda, laakiin hadda markaan arkay meeshan, waxaa isla markii ugu soo dhibcday markaan soo laabto inaan tafsiirkana bilowdo. Waxaan uu Sheekh Cabdiraxmaan keli kuleeyahay insha Allahu xagga luuqadana ka dhisa oo xaggan maaragtay qawaacidda luuqada iyo naxwihiina marna naxwo inaad akhrinaysaan aan malay waa loo akrinaya naftiisa. Ardayda iyagoo kitaabo wataan baa iga hor imaada hadda ka horay. Marka intaasna haddii laga dhiso, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka Allah idin barakeeyo. Intaasaan maaragtay yaan kusoo gabagabaynayaa. Sala Allahu wasalam wabaaraka calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin, waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم، كيف حالكم؟ الحمد لله. Waa Ilaahay mahadii. Run ahaantii tafsiirkii aan dhegaysanay oon caruurta ka dhegaysanay iyo waanadii uu sheekha inoo maaragtay qadimay ayaan ugu filan baan dhihi karnaa. Inaan gadaashii ka hadalno waa ceeb bay nagu tahay runtii. Sheekh Cabdifataax baa inoo dhameeyey wax walba oo maaragtay ku saabsan wixii la dhihi lahaa, asagaa dhamaystay. Keliya waxaan ku darayaa, horta dad nasiib badan baan nahay, waayo waxaan ku kulannay ama aan iskugu imaanay inaan dhegaysanna macnaha tafsiirka asaga ah. Wax naga nasiib badan ma lahan runtii. Kulamo fara badan ba la sameeyaa. Marka kulankan aan hadda maaragtay qabannay waa kulanka ugu wanaagsan. Cilmi la bartana Qur-aanka ugu qaalisan runtii. Cilmi la barto Qur-aanka ugu qaalisan. Teeda kale, Qur-aanka wuxuu rabaa in lagu dhaqmo, ku dhaqan buu u baahan yahay. Qur-aanka qofka ku dhaqmi karo ama ku tadaburi karo waa qofka macnihiisa garanaya. Qur-aanka inaad ku tadaburto, goormeed ku tadaburaysaa? Oo markaad macnihiisa garanaysa wey. Goormeed ku dhaqmaysaa? Oo markaad macnihiisa garanayso. Waayo Qur-aanka awaamir buu leeyahay, wax buu ku farayaa, wax buu kaa reebayaa. Haddii aad macnihii garanaynin, kuma tadaburi kartid, mana si wacanna uguma dhaqmi kartid. Marka waddadaa uu sheeqii qaaday, Sheekh Cabdiraxmaan, aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala miisaanka xasanaadka Ilaahay ha kugu dara insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay allahuma ajcal jamcana hada jamcan marxuuma wajcal tafaruqana min bacdihi tafaruqan macsuuma. Ramadaan baa nagu soo foodlay, insha Allah kuwa la gaarsiiya oo maaragtay ka faa'iidaysta Ilaaha naga yeela insha Allahu tacaala. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Culimada warkii dhammaystirtay, jazaaka Allahu khayran. Waxaan salaamayaa marti sharafta iyo sheekhanaga iyo ardayda iyo waalidiinta dhammaantood waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshan ilaa karoona kadib tafsiir buu sheekhanagu akrinayay, kitaabo badan buu kasoo bilaabay, laakiin waxaa si fiican uga hirgalay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Alxamdulilaah, anigu ardayna waan ka ahay meesha, waalidna waan ka ahay oo ilmaha ii joogaan. Waxaan waalidiinta fari lahaa, ay culimmaduna horeyba inoo fareen, inay Qur-aanka la barto laftiisa, macnihiisana la barto. Gaalo innaga ina soo wada aadeen si aan maxaan ku dhahay isaga reebno oon daliil cad oon kala hortagno uga helno Qur-aankeena Kariimka. Ayaan u dardaarmayaa waalidiintu inay xoojiyaan meel walba tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Hadda barashada layskuma boorinayo, aad baan u baranaa, welibana caalamka ummadda ugu horumarsan ayaan Soomaalida nahay Qur-aanka akhriskiisa, laakiin macnihiisa waan ku hooseynaa. Marka waalidiintan intaa ayaa maxaan ku dhahay farahaya.
Ardaydana iyagana waxaan farayaa inay dadaalkooda laba jibaaraan oo maalintan maalinteeda kale ninku cimrigiisu gaadho mufasiriinta lagu daro, oo yacnaha meesha kubadda iyo maaragtay xumaanta iyo laga barta maaragtay beenta iyo warka, inuu qalbiga loo furo Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisa. Labana qalbiga kuma kulanto, xumaan iyo wanaag qalbiga kuma kulmaan. Marka ardaydana intaasaan fari lahaa. Sheekh annaga arrintan isaga uun maxaan ku dhahay intuu bilowday cid yacnaha uga dabadaydo xaafadan aanan garanaynin. Masaajidkan hadda waxaan u malayn sanadkii 12aad baa u bilowday. Maalintii kow la dhisay dumarkii imaaday baan ku jiray. Macallin noola imaaday tafsiirka Qur-aankaan idan barayaa oo isaga ugu horreeyey ma jirto. Marka waa arrin isagu uu noo bilaabay oo macnaha cid uga dabadayday aysan jirin. Jazaaka Allahu khayran jazaa. Warkana culimadaa dhammaystirtay. Haddee Ilaahay wuxuu leeyahay falyatanaafas ilmutanaafisuun, kuwa tartamahayaan khayrka ha u tartamaan buu Ilaahay leeyahay. Marka meeshii loo tartami lahaa meesha ugu quruxda badnayd baan maanta taagannahay, inaan hor uga sii soconno oo intii xumaan loo jaan qaadi lahaa wanaag aan u jaan qaadno baa ila quman. Aada iyo aadna waa idiin salaamayaa waqtiga oo gaaban daraaddii. Wixii aan gafaynaya nafya shaydaan bay ka hadda, wixii aan haleelayna Alle xaggiisay ka sugnaatay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
رب العالمين وبه نستعين على أمور الدين والدنيا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waa salaamaya martida iyo ardada iyo macallinkaba. Alxamdu, mahad Ilaahay baa iskale u sugnaatay, Allihii beydkiisa nagu kulmiyey sharafta leh oo goobihiisa meesha ugu barakada badnayd ah, haddana inaan ugu kulanno khayrkiisa. Wuxuu Ilaahay waxay muxuu ahaa intuu soo dejiyey intii ugu khayr badnayd oo kalaamkiisii ah, oo maantay muxuu ahaa ardadiisa ardadaas uu macallinku kusoo bandhigeen, culummaduna ay ka dhageysteen. Mahaddaas horta Ilaahay baa iska leh, annagana kuwii kuwaanse qaato oo u hoggaansama Ilaahay ha naga dhigo. Waxa weeye cilmigan maanta tajriibaadkii ugu horreeyey halkaan lasoo dhigay oo tafsiirkii ugu horreeyey oo maanta halkaan laga bandhigo oo laga akhriyo waa jirtaa. Culum muxuu ahaa masaajidka qeybta hoose dhallinyaro iyo rag waaweynba oo tafsiirka 14-kii boqolka loo dhameeyey oo xalfadiisiina la dhigay khamiistan khamiistii ka horreysay. Waxa weeye laakiin hadda tadriibaadka hadda maanta lasoo bandhigay oo sharafta leh oo ilmuhuna ku farxayaan, waalidkuna ku farxayaan, culummaduna ay ku farxayso, waa cajiib, waa arrin cajiiba. Intaasna Ilaahay wuxuu siiyaa intii uu Ilaahay muxuu ahaa barakeeyo. Waa nimco Ilaahay uuna siiyey. Marka waxa weeye anigu hadda waxaan ka hadlo ma garanayo, intii ummadda intii iga horreyso culummada iyo waalidiinta leh baa ka hadlay iyo barwaaqada iyo nimcada ardadu soo bandhigeen. Anigu waalid baan ahay ardada ka mid ah, muxuu ahaa ardayna ah, waalidna ah, inkastoo hadda aan yaantaan ka maqnahay oo meel kaloo ardaynimo aan ku maqlahay oo dugsigayaas kale oo isaguna madarisada ah Faturaxmaan oo hadda buulada iyadana ugu horreysana hadda aan xaggeeda kaga biirsanahay, dabadeedna hadda insha Allah inaan soo noqdaan jeclahay. Marka waxa weeye tafsiirkan maanta lasoo bandhigay, kollay waxa weeye kitaabadii lasoo bartayna waa la bandhigi lahaayee waqtiga ayaa masaabixi waayey. Waqtigii kale oo Ilaahay noo masaaxo ayagana lasoo bandhigi doonaa. Marka ardada muxuu ahaa maanta tafsiirka lasoo baray, dadku waxay u malaynayeen barkood tafsiirkan inuusan wax hadda hirgala uusan ahayne ee hawl iska yaroo iska fudud oo macallinku meesha uu ilmaha isaga keenaya inay yihiin. Laakiin maanta qofkii arkay iyo qofkii dhagihiisa ku maqlayba waxa weeye qof walba waxaa la ishaa u macallina, dhaguhuna waxay macallin uga weelaya. Waxa dhegta laga maqlaana waa wax waxay markhaati ah, wixii isha laga arkaana waa markhaati. Maanta qof kasta waxa weeye maqla iyo qof kastoo hadda arkaaba maanta inay waxa weeye maanta ay waxbarasho ka jirto wuu arkayaa dugsiga Jaamicul Ansaar. Sheekh Cabdiraxmaan Allaha barakeeyo, khayr badan buu kusoo kordhiyey muxuu ahaa buulada. Waxaa weeye ardada inta maanta ay waxbaratayna waxa weeye ha sii wadeen baan leeyahay, inta aan waxbaranna ha ku soo biireen. Waalidiintuna qof walba ilmihiisa waa inuu khayrka muxuu ahaa iyo nimcada meesha lagu hayo ku dardargeliyo. Maanta adduunka waxa weeye waa run fasahaad baa ka jira, ilmihii meel walba taleefon bay haystaan oo waxay ka daawanayaan waxaan Ilaahay muxuu ahaa uusan raalli ka ahayn, indhihiisana qofka bini-aadamka u roonayn. Marka waxa weeye waalid walbana ilmihiisa khayrka ha kula dadaalo. Inkastoo maanta aan ka jeclaan lahaa meeshaan Muxaadaradan muxaadaro ka tiro badan oo maanta waalidka wax loogu sheegay inay ka dhacdo. Marka waxa weeye cilmigan maanta meeshaan lagu soo bandhigay, Ilaahay kuwii horta qaatay ha naga dhigo, kuwii Ilaahay ku xiftiyena Allah naga dhigo. Shiikheennana waa u ducaynaynaa, Allaha barakeeyo, Allahana xiftiyo, innagana Allah nagu anfaco. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Dhammaan أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. Nafteyda iyo naftiinaba waxaan u dardaarmayaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo markii la helo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa, wax walba way hagaagayaan, wax walba ciriirina way makhraj bay helayaan. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: waman yattaqi llaha yajcal lahu makhraja, waman yattaqi llaha yajcal lahu min amrihi yusra, waman yattaqi llaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajra. Markii la helo Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa, si dhaba looga baqo Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirtiisa wuxuuna amray aan sidayta u gudanno, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu inaga reebayna sayta inaga reebtoonaan, nimcaa la helayaa, barwaaqada way badanaysaa, caafimaadkaa badanaya, wanaagga u badanaya fi dunya waalaakhira, labada waa la liibaanaya. Waxaa u malaynayaa Sheekh Cabdifataax iyo hadal dhameeyey. Soomaalida waxay ku maamaahdaa: hal libaax saaran yahay waraabo laguma habaaro. Neef geelo libaax dilay haddaad waraabaha ku dilo, haddee habaar maba meesha habaar ma gelayaba, libaaxaa saaran. Marka warka meesha Cabdifataaxa ka hadlay, annagu marka waraabaa ka nahayo inaan yacni hadalka isagaa dhameeyey, laakiin wax yar waxaan dardaarminayaa, wax yar oo dardaarana waalidiinta. Waxaan horta ku faraxsanahay marka hore dadka meeshaan fadhiya ad arkaysaan oo wada arday, oo ardaydayda kulli, alxamdu lilah. Ragga hadday yihiin dhallinyarada igara fadhida kulligood, ay ugu horeeyaan Sheekh Cumar oo munasakh ka ah meeshaan, Sheekh Cabdiqafaar waa ardayda, Sheekh Khaalid Shacdow waa ardayda ila bilaabatay tafsiirka Qur-aanka Kariimka aan u bilaabay birabinaas, ilaa haddana fansurna cala alqowmi alkaafiriin halka aan isla gaarnay. Weli dadaal badan bay i siiyeen, waa raggii iyo adeegaya qaadimkii ahaa ee ila socday, aad bay u mahadsan yihiin. Sheekh Cabdifataax waqtigiisa noo soo horay iyo culummada dhammaanna aad baa ugu mahadinaya, waalidiinta ka soo qayb galayna aad baan ugu mahadinaya. Marka qof isaga isma ammaano, laakiin dadaalka waxay tahay marka xagga la qabto, xaggana la qabto, wax walbay hagaagaya. Waxaan maleynayaa tafsiirkan hadda ardaydan akhrinaysa ad arkaysaan ma aha tafsiir keliya in la baray. Kutubta aan meeshaan ka dhameeyey waxaan kasoo bilaabay caqiidada oo qud caqiida ah, waxaan ku xijiyey axaadiistoo kale, waxaan dhameeyey kitaabkii ahaa Arbaciinka, Cumdat Alaxkaam, siiradoo kale waxaan dhameynay Khulaasatu Nuur Yaqiin, saddex juz aan u dhameeyey. Kutub badan baa la akhriyay, waxaa ka mid ah kitaabka fiqiga oo Alfiqi Muyasir ayaa isagana halkan ku dhameeyey. Marka aad bay ardaydu hadda waqtigaa aad nooga yar, laakiin in badan baan isku dhex waday. Labada maalinna wuxuu ahaa un waa Jimco iyo Khamiis. Waxaa uu talagalay maadaama ardayda ay madraso dhigtaan, macadyo la dhigto, maalmaha kale aanan la helaynin, labadii maalin ee Khamiista iyo Jimcada inay kaga faa'iidaystaan, maadaama ay meelaha iska wareegi lahaayeen, inay kutubta tafsiirka inay bartaan. Labada maalin waa laba maalin wakti. Marka adduunye waktiga iyo waktiguma wax walba ka badan. Ha hadda marka ardayda ugu hooseyso laba jusay marayaan, qaar 7 jusaa jira, qaar 6 jusaa jira, say kala weynaayeen daada. Marka maasha Allah, ardaydana waxaan leeyahay dadaalkiina hor u wada, dadaalkiina inaad hor wadaan yaa loo baahan yahay. Hooyooyinka haddaan kusoo laabto, Soomaalida waxay dhahdaa nin guulaysta haddaa aragto gabar baa ka dambaysay. Gabadha ma aha xaaskaada, maaha, waa hooyadaa waaye. Haddaad aragto nin guulaystay, hooyadii raadi, hooyadii siiradeeda soo baar, hooyadaa ka dambaysay. Waxaa ani haddaan wax yar siirada iska akriyo, ani siiradeyda haddaan wax yar akriyo, aabbahay Allah u naxariisto, anoo wuxuu dhintay yar, da'dayda ay yar tahay, laakiin hooyadii aad bay idila dadaashay. Waxaan ka mid ahaa markaan dugsiga dhigan jiray, waxaan ku xusuustaa isbuuc markuu ka soo wareegay isbuuca labaad, lacag intay ii dhiibto ii dhihi jirta macallinka markaad cashirka kaga baxaysa gacanta u geli. Marka macallinka markaa u tagaan, marka cashirkaan ka baxo, cashirka ii yeeriyo, yaan gacanta u saari jiray xoogadiis, markaasuu i ducin jiray. Waxaa ka mid ahaa dharkoo kale, isagoo macallinka iska jiraynin ee dharka intay soo iibisay dhihi jirta u geey. Marka hooyadii way noosha hadda, Ilahi subxaana wa tacaala khayr ha siiyo. Waxaa ka mid ahaa waxyaalahay igu qaban jirtay, haddaan maalinkaa cashir garan waayo, cuntada iga reeban jirtay habeenkaa. Ku macallinka maalinkaa dhaho Cabdiraxmaan maanta cashir kama bixin, habeenkaa waxba cashir kuma lehen guriga, waa ku qadi jiray.
Sabab aan yani cashirkan aan kaga bixi waayey se meeshay ka timid. Maanta waad arkaysaan dadkii teleefoonada waxaa buuxa, wasaq oo dhan baa laga soo buuxiyey, kuwa diinta Ilaahi subxaana wa tacaala si kale u fasiraya. Hadda shalada u dambeysay inaad aragtaan waa laga yaabaa naag iyo nin gaala oo calaamadii kiristanka xiran, oo wuxuu leeyahay ninku iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, iyo wuxuu leeyahay Ilaahay isagaaba kaalmo u baahanba, saasuu ka dhancinaya dadka. Ilaahay isagaaba kaalmo weydiista dadka, oo isagaaba yani wax kale Ilaahay kalaa jir uu kaalmo weydiisanay. Waa sidaa qofkaan marka waxba garanaynin ee aan qur-aankaba macnihiisa garanaynin in la jiito oo aayad qur-aana in si kale loo fasirto lagu jiito aad bay u fududahay. Laakiin qofka hadduu macnihii qur-aanka garanayo in la dhaqaajiyo way adkaanaysaa, way adkaanaysaa si lagu dhaqaajiyo. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka dadaal baa loo baahan yahay. Meesha hadda aan joogno ilmaha hadda carruurta aan u dhigayo hooyooyinkooda waan kala bartay hadda tafsiirka aan u akriyo, maamooyin baa aad u dadaala. Waxaa loo baahan yahay ardayda yacni in maamooyinka ay aad u dadaalaan. Canugaaga waxaa loo baahan yahay xilligiisa inuusan ka dhumin, xilliga uu leeyahay canugaa inuusan ka dhumin, oo hooyooyinka iyo waalidka aad ay u dadaalaan. Marka intaana waa baraarujinaya. Maanta qur-aanka waa xifdinaa, laakiin waxaa nagu yaraaday inaan macnihii qur-aanka baranno, aad buu nooga yaryahay. Marka waxaa loo baahan yahay in lasoo laabto qur-aanka. Waad arkaysaan ardayda yararka da ama hayso aad bay da'dood u yaryihiin, haddana maanta luqadda af Soomaaliga way dhuntay. Qofka markaa laba hadal af Soomaali markuu dhaha Sawaaxili ku dhihi ama Ingiriis kugu sheegay midda kale, ayadoo saas haddana haddii lagu dadaalo yacni wax baa gelaya. Marka insha Allahu aad baan idinka mahad celinayaa soo xaadiritaankiina, ardaydii qur-aanka yacni noo akhrisay, kuwa waqtiga inaga gaari waayey, hataa maamooyinka hadlaya hadda waa arday. Maamooyinka hadda hadlaya waalidka ah iyaga naftooda waa arday, meeshay arday ka yihiin, tafsiirkay ku jiraan, kuwa lamid ahaa fadhiya oo iyagana ardaya. Marka waxaan leeyahay in kastana meeshaan yacni lidinkuma rabo xoolo. Waxaan maleynayaa dadka dhiganayay cid xoolo la weydiista ma jiro. Qof walba marka waa haddii yacni meel biyo laga darsado aad ka oomanaanto, darisna aada tahay, dhibaato aday ku haysataa. Qof intuu hurdayana qof baa faa'iida. Qofka markuu hurdaya, Soomaalida waxay dhahdaa xilli xun ninkii socda waqti fiican uu meel tagaa. Waxay la mid tahay yani caawa haddaad guurayso dhafarto xilli fiican baad meel tegi, laakiin haddaad seexato qorraxda beri way ku garaacaysaa. Xilli kasta marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu yacni dadaalo. Kolley Sheekh Cabdifataax aa nala joogo oo caalimkii ah, Cabdullahi bnu Cabdi, siiradiisa markaa akhriso, xabra haadihi lumma radi Allahu canhuma, siiradiisa waxaa ka mid ah markuu maqlo qof yacni hal xadiis ama aayad macnaheeda yaqaan isaga uusan garanaynin, xilliga qaylulada ee kulul yuu gurigiisa agtiisa ku sugi jiray. Marka la weydiiyo qaacida waxaa jira hadda ilmaha loo qoro, alcilmu yu'taa walaa yaati, wuxuu dhihi jiray cilmiga waa la raadsadaa, dad uma yimaada ibar. Waxaa kaloo xadiiska waad garanaysaa Jaabir ibn Cabdillaahi radi Allahu canhuma inuu hal xadiis bil meel loo socday inuu u socday, hal xadiis bes inuu soo barto hal bil yuu u socday. Maanta waxaad arkaysaa masaajidda waa laga qaylinayaa meel walba, laakiin cilmigii in la qaato aad bay u yaraatay. Marka intaana waa baraarujin, aadna waa idinku mahad celinayaa. Ha
Ardaya u sheeg.
Ha.
Waa arday.
Ha, waa arday. Ha, Sheekh Cabdifataax.
Arday baan ani caalimay.
Sheekh Cabdifataax waa arday, anigu waa arday, ana culamaan arday waay, kulligayna arday baan nahay, laanna wafawqa kulli dii cilmin caliim. Ninkaas markaa ka cilmi badan yahay arday baa u tahay. Cilmigana ma dhammaado. Ha isdhihin hebel waa sheekh. Mas'alo waxaa jira adiga aad garanayso, laakiin yani nin kala garanaya ad aadan garanaynin. Ado markaa yani waxaad garanayso cilmiga yani cilmiyarada, wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila, cilmi ladima sin wax yar ma ogiin. Markaasaa le anaguna arday baan nahay, culumaan arday u nahay. Waxaan gafnay oo aan hadlay ka hadlay nafteyda iyo aqoon yaro iyo naf iyo shaydaan, waxaan hagaajiyeyna Allah subxaana wa tacala xaggiisa ka wadin dardaarmaya. Marka ardaydana, ardayda meesha dhiganaysay, khamiistii waan isu soo noqonaynaa insha Allah, maadaama Ramadaan uu kow yahay. Idinka dardaaran baa inoo dhiman. Meesha ma xirna, cashirka ma xirna, ha cashirka ma xirna. Khamiista aan soo imaanno, waan dardaarmaynaa maadaama ay Ramadaan tahay, laakiin dardaaran gooniye waa inaan ku kala tagna. Sidaa ha la ogaado, waana soo gabagabaynayaa. Qur-aan baan kusoo khatimin doonaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. على الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.